Ayumaa rajulin ninkii ka ahoo sabara sabro calaa suu'i khuluqi imra'atii, xaaskiisa dabeecaddeeda xun ku sabro, actaahu llaahu, Ilaahay baa siinaya, min alajri, ajirka xaggiisa, mithla maa ucdiya Ayuub calayhi salaam, Nabi Ayuub sabarkii, yacni hawaabkii iyo ajirkii la siiyey, calaa balaa'ihi, imtixaankiisa lagu siiyo. Wa ayumaa imra'atin, gabartii ka ahoo sabara sabarto calaa khuluqi zawjiha, ninkeeda yacnii dabeecaddiisa ku sabarto, ninkii baa nin dabeecad xun ahoo dabeecad adag ah, markaasay isaga dulqaadanaysaa ayay ku sabraysaa, acdaaha allaahu, Ilaahay baa siinaya, min alajri, ajirka xaggiisa, mithla maa acطaa, Ilaahay waxa uu siiyey Aasiyata bintu Musaax, imra'ati Fircawn ahayd. Waay Aasiya bintu Musaax, gabadhii la odhan jiray ee mu'minadda ahayd ee gaalkii weynaa ee Fircoona uu qabay, yacni sawaabkii iyo ajirkii la siiyey mid la eg baa la siinaya hadday ku sabarto ninkeeda dabeecaddiisa xun. Waay waxaa la wariyey oo qisa lagu wariyey annahu kaana libacdi saalixiina akhun saalixun yazuuru zawjatuhu baa waxay tidhi man waayo waxa albaabka garaacaya. Fa qaala wuxuu yidhi akhuu zawjika, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi tacaala, Ilaahay dartiinay walaalaha ku ahaayeen, jaa'a wuu yimi liziyaaratii, inuu soo ziyaarto. Fa qaalad waxay tidhi innahu dahaba, ninkaa ma joogo, wuu tegey, liyaxtadiba, qoryuu noo doonay oo wuu baxay, laa raddahu llaahu, Ilaahay ma soo celiye. Guriga hadda ma joogo, wuu maqan yahay, qoryuu raadiyey, Alla ma soo nabad celiye. Aya wa baalaqat fii shatmihi iyo wa sabbihi, waxay ku xeel dheeraatay caydiisii inay wax ka sheegto. Ninkii waa la yaaban yahay. Fa baynamaa huwa kadalika id ra'aa, wuxuu arkay akhaahu, ninkii walaalkiisahaa ee saaxiibkiisaayo uu yimid muqbilan xaaliyo mid soo qaabilay, wa macahu asadun, libaax baa la socdo, xaamilun xismata xadabin, yacni libaax baa la socdo, libaaxina yacni wuxuu ku soo rartay qoryihii waay dhabar muggii oo qoryo ah ayuu soo saartay libaaxi, libaaxii baa wado marka. Falamaa wasala, markuu gaaray, uu soo gaaray, sallama calaa akhiihi buu salaamay, wa raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Marxaban bika buu soo dhowow, gurigii baa timid maantaad noo timid soomaa, wuu soo dhoweeyey. Uma anzala alxadaba, qoryihii buu ka dejistay can dahri lasadi, wa qaala lahu, muxuu u yidhi libaaxii, idhab baaraka allaahu fiika, iska tag, Allaha ku barakeeye. Markuu qoryihii kala degay yidhi orod iska bax, Allaha ku barakeeye. Uma adkhala akhaahu, walaalkii buu geliyey, gurigii buu geliyey, wa imra'atuhu, xaal imra'adiisii tasubuhu ay caayayso, weli waxbay ka sheegaysa oo maanta oo dhanba ninkaa dhibkiisa iyo caydiisa unbayba ku wardinaysaaba. Falaa yujiibuhaa, waxba ma dhahay asago. Ninkii buu fadhiisiyey intuu waxaynaya ayadu mar la arkay.